Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ee qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Madaxweyne Vladimir Putin, suuragal ma tahay in dagaal hub nuclear la isu adeegsado uu la galo wadamada qaaradda Yurub? Waa maxay cabsida ay wadamada qaaradda Yurub ay dareemayaan kadib hadalkii madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin? Qatar iyo Turkiga maxay kaga walaacsan yihiin arrinta ku saabsan marxaladda labaad ee wadahadallada la doonayo in dagaalka magaalada Gaza xal loogu helo? Hadallada maanta ay jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaan eegi doonaa. Waxaa raaci doona Israa'iil dagaalka magaalada Gaza ma waxa uu noqday goob ay hubkeeda kusoo bandhigto? Waana maxay qorshaha cusub ee maamulka la doonaya in loo sameeyo magaalada Gaza 2026, Trump iyo xubnaha kale ee ka qaybgalaya? Waxaan eegi doonaa sidoo kale cabsida Israa'iil ay dareemayso, sababta keentay inay dhaqaalo badan ay hub ku bixiso, miisaaniyaddiina la kordhiyo. Carabtu miyay iska hurda? Ciidanka Israa'iil toddobaadyo ka hor haddii magaalada loogu magacdaray magaalada Jinka ama Beijing oo galbeedka magaalada Dimashaq ku taalla ay waxyeelo kala soo kulmeen dadkii deegaanka, hadda waxaa lagu warramayaa ciidamada Israa'iil mar kale inay weerar ay ku qaadeen isla magaaladan oo galbeedka magaalada Dimashaq dhacda. Waxaa soo baxaya 3 ilaa iyo 5 taangi inay gudaha u galeen magaaladan oo bar control markii hore ay kasoo gudbeen, gaar ahaan bar control oo Baabal Asad lagu magacaabo. Kadibna waxay isku dayeen inay gudaha ay galaan, halkaasoo mar kale laga baqay iskoorimaad adag inuu ka dhaco. Ciidamada Israa'iil ayaa isku ballaarinaya gobolka lagu magacaabo Qunatra iyo deegaano kale oo bariga iyo galbeedka magaalada Dimashq dhaca. Halkan marka oo xaafadda ama magaalada Jinka loogu magacdaray, wacdaro ayaa loogu dhigay, gawaari ayaa lagu gubay, ciidankoodana si dirqi ah ayay usoo baxsadeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ay arrintii kusoo kordheen lana duqeeyey goobihii ay ciidanka hubaysan ay ku sugnaayeen. In ka badan markaa dhowr jeer ayay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay halkan ay xoog ay ku galaan, laakiin maamulka uu hogaamiyo Axmed Al Sharac waxay doonayaan inay amnigana adkeeyaan, sidoo kalena ay aad ay uga fekeraan kala qaybinta dadka la doonayo in lagu sameeyo, gaar ahaana reer Syria. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa Sabtida maanta waxa uu sheegay in wadahadallada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza ay marayaan marxalad aada xasaasi u ah. Waxa uu ka hadlay madal Dowxa Forum loogu magacdaray oo magaalada Dowxa laga furayay oo dood arrimaha gobolka looga hadlayey, isagoo carabka ku adkeeyey in dhexdhexaadiyaashu ay si wadajir uga shaqaynayaan sidii loo heli lahaa wejiga xiga ee xabajoojinta. Waxa uu tilmaamay xabajoojintu inaysan noqon doonin mid dhammaystiran ilaa ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray in qorshaha ku saabsan in ciidamo caalami a loo diro magaalada Gaza weli uu socdo, islamarkaana uusan jirin heer kama dambaysta. Laakiin wuxuu walaac ka muujinayaa qorshahani, waxayna u muuqanayaan inay quusteen maadaama Israa'iil ay maalin kasta duqaymo ay ka geysanaysa magaalada Gaza, iyadoo ku xadgudbaysa waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka caalamiga ah ee la doonayo magaalada Gaza in la geeyo in ujeeddadu ay tahay keliya inay xasiloonida ka shaqeeyaan, islamarkaana la kala fogeeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil si looga hortago iskahorimaadyo markaan halkaasi ka dhaca. Hakan Fidan waxauu sheegay weli in lagu guda jiro marxaladda wadatashiga ee ku saabsan qaabka iyo howlgalka ay ciidamadaasi ka samaynayaan magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey dalaal Carbeed oo badan ayaa walaac xoogan ka muujiyey dib u dhaca xoogan ee ku imaanaya wejiga labaad ee wadahadallada ee qorshihii madaxweyne Donald Trump, iyagoo ku baaqay in dib loo furo marinka Rafax labadiisa dhinac, islamarkaana ay kasoo horjeesteen in dhulka Falastiiniyiinta la qaato, dad badan oo Falastiiniyiina la barakiciyo, sidoo kalena waxa ka socda Daanta Galbeed ay si weyn uga soo horjeesteen. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahinaysana maalintii shalay, Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa lagu waramaya inay Xamaas ay la wadaageen wadahadalka ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska, iyo in heshiiskaas uu qayb ka yahay in Xamaas ay ka tanaasusho maamulka magaalada Gaza oo mar walbaaba iyaga ay ogolaayeen, sidoo kalena ay si tartiib tartiiba u bilaabaan qorshaha hubka dhigista, iyadoo laga bilaabayo hubka culus, marka dambena loo gudbi doono hubka fudud.
Ilaha reer galbeedka ee warbixintana laga soo xigtana waxaa kaloo ay sheegeen wadaxaajoodyadu in ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis ku salaysan in ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ka baxaan, halka awoodda xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna la doonayo in la dhimo. Marka waxaa la sheegay in Xamaas hadda loo gudbiyey qorshaha la doonayo in hubka ay si tartiib tartiiba u dhigaan. Marka hore hubka culus Masar la doonayo in lagu wareejiyo, inkastoo Israa'iil xitaa qorshahaas ay si weyn uga soo horjeedo. Dhinaca kale, isla warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana wargeyska Macaarif lagu magacaabo, wuxuu baahiyey in Israa'iil ay yacni dunida usoo bandhigayso hubkii ay ku tijaabisay magaalada Gaza, oo Khazaba ay u noqotay goob ay yacni ku tusiso kastamarkeeda cusub ee hubka ka iibsanaya, yacni macaamiisheeda cusub ee hubka ka iibsanaya, inay tusiso muuqaalada wixii magaalada Gaza ka dhacay, si loo tusiyo awoodda hubkii iyaga ay soo saareen, inkastoo hubka ugu badan ee magaalada Gaza lagu garaacay Maraykanka iyo reer galbeedka ay lahaayeen. Marka hubkii lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahaa hubka fudfudud oo Israa'iil ay doonaysa bandhigyo caalamka ka dhacaya inay kusoo bandhigto, inkastoo dowlado badan ay u diideen Israa'iil in hubkeeda ay soo bandhigto sabab la xiriirta wixii magaalada Gaza ay ka geysato oo dad badan si weyn uga soo horjeesteen. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa Turkiga, Masar iyo Qatar sidey u dhaqangeli karayaan, sidoo kalena Israa'iil ay ugu cadaadin karayaan inay joojiso duqeymaha ay maalin kasta ay ka geysanayso magaalada Gaza, halka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay u muuqanayaan heshiiska inay ogolaadeen ama ay u hoggaansameen. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay diyaarinayso maamul caalami ah oo la doonayo in magaalada Gaza la geeyo. Maamulkaasi oo golaha nabadda loogu magacdarayo ayaa lagu dhawaaqayaa dhammaadka sanadkan, waxaana la sheegay in muddo 2 sano ah Qaramada Midoobay maamulka uu hoostegi doono. Waxaa ku jiri doona, sida la sheegay, hogaamiyaal Carbeed iyo kuwa reer galbeed ah. Waxaa sidoo kale la dhisi doonaa guddi farsamo yaqaano Falastiiniyiin ah oo technocrat ah, kuwaas oo maamuli doona howlaha maamulka magaalada Gaza. Qorshe wuxuu ku dhisan yahay marka in ciidan caalami ah la geeyo magaalada Gaza sanadka 2026 si loo ilaaliyo amniga, sidoo kalena loo fuliyo qorshaha hubka dhigista ee Xamaas, lana qabto wixii Israa'iil ciidankeeda la doonayo inay qabtaan, taasi oo ah dalabaadka ciidamada Israa'iil ama mas-uuliyiinta Israa'iil. Waxaa weli soconaya dood adag oo ku saabsan dalalka ciidankooda ay ka qaybgeli doonaan howlgalkan, sida loo fulinayo wejiga labaad ee xabajoojinta, gaar ahaana arrinta hubka dhigidda oo weli la isku mari la'yahay. Dhanka siyaasadda marka la eego, Falastiiniyiinta badankood waxay ka walaacsan yihiin in qorshaha uusan sii doonin codkii ay lahaayeen markii hore iyo ballanqaad cad oo ku saabsan dowladnimada ama dowlad Falastiiniyiinta mustaqbalka ay yeeshaan. Israa'iil iyadana si cad ayay u diidan tahay dowlad Falastiiniyiin ah, halka Maraykanka ah uu yacni si isdabaalin ay ku dheehan tahay uu shaaca uu kaga qaadayo inuu wado qorsho dowladnimo loogu sameynayo Falastiin, laakiin shuruuda ay jiraan. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in dib loo furi doono isgoyska Rafax si Falastiiniyiinta ay halkaasi kaga baxaan. Masar arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaa, waxaanay ku adkaysatay in isgoyska laga furo laba jiho, lana ogolaado inay dadka dib ugu laabtaan magaalada Gaza, halkii laga daadgurayn lahaa dadkana lagu qasbi lahaa inay magaalada Gaza ka haajiraan. Ugu dambeyn, mas-uuliyiin Carbeed iyo kuwa reer galbeed ayaa sheegay dhammaan arrimahani in lagu caddayn doono kulanka Netanyahu iyo Trump dhex maraya dhammaadka bishan, halka bilaha soo socda la filayo inay noqdaan kuwa go'aaminaya jihada siyaasadeed, tan amni iyo arrinta maamulka ee la doonayo in loo sameeyo magaalada Gaza. Arrimahan oo idil ayaa hadda miiska saaran, weli waa la isku fahmi la'yahay, waxaana hadda kusoo kordhayba dilkii Yaasir Abushabaab, iyadoo ku-xigeenkiisiina uu sheegay inuu talada la wareegay lana dagaalami doono xogaga iska cabinta ee Xamaas xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay baxaan. Dhinaca kale, maalin dhoweyd ma Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay saramarisay ama sare loo qaaday miisaaniyadda ku baxaysa dhanka ciidanka ama difaaca Israa'iil. Warbixinada soo baxay marka waxay sheegayaan Israa'iil arrimo badan inay sabab u tahay inay kordhiso miisaaniyadda ciidanka ku bixi jirta. Waa tan koowaade, tani waxaa la sheegay inay tahay isku dheelitir buuxa oo muddo dheer ah oo miisaaniyadda difaaca la doonayo in lagu haayo heer ka sarreeya heerkii ay ahayd ka hor 7dii Oktoobar 2023 weerarkii dhacay. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay go'aan siyaasadeed oo muujinaya in Israa'iil ay filayso khatar joogto ah iyo weerar mar walba ay la kulmi karto iyo dagaal waqti dheer qaata, gaar ahaan marka la eego dagaalka magaalada Gaza ilaa iminka xal aan loo helin, xiisada Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullah iyo Yemen iyo kuwa Ciraaq jooga, ee dagaalka duqeymaha fog iyo tartanka dhanka hubka ee cirka, badda, dhulka iyo hawada sare oo inta badan la isku hayo.
Marka la eego Israa'iil iyo dowladaha gobolka, arrimahaasoo idil marka waxay qayb ka tahay cabsida Israa'iil ay ku jirto, taasoo kordhisay miisaaniyadda iyadoo la eegayo amniga guud ahaan Israa'iil, halka dowladaha Carbeedna aad moodo inay iyaga dhexdooda isku mashquulsan yihiin, bandhigyo kalena ay qabanayaan, halkii xitaa bandhigyada qaarkood ay kusoo bandhigayaan hubka reer galbeedka oo marnaba kuma jiro hub iyaga ay soo saareen oo aad u tayo sarreeya marka laga yimaado kuwa yaryar ama fudud. Sidoo kale hadda dowladaha Carabta waxay xoogga saareen arrinta teknolojiyadda iyo AI-da, iyadoo tartankaasi uu u dhexeeyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, laakiin dhammaantood waa kuwo ku tiirsan dhanka iyo Maraykanka. In miisaaniyadda difaaca muddo dheer lagu hayo heer laban laab intii ka horreysay 7-dii Oktoobar waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay aqbashay in khatar amni ay wajihi karto, taasoo noqon karta mid cusub, mid joogto oo hore u jirtay iyo mid si deg deg ay ula kulmi karto. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay miisaaniyad wax walbaa lagu xaliyo. Waxay tani sidoo kale ay ka dhigan tahay tartanka difaaca gantaalada iyo nidaamka ee ka hortaga weerarka oo Bariga Dhexe aada ugu sii xoogeysanayo, kor u qaadista diyaaradaha, helikabtarada iyo awoodda weerar ee dhanka sirdoonka. Waxay tani sidoo kale qayb ka noqon kartaa suuragalnimada dagaal dheer oo Israa'iil iyo Iiraan dhex mara, Israa'iilna arrimahaasoo idil ee usii diyaar garoobayso. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno Turkiga, tan iyo markii dhowaan lagu qarxiyo meel aan sidaasi kaga fogeyn xeebihiisa ama aagga economic zone loo yaqaano ama EEZ oo ah exclusive economic zone, waxaa walaa xoogan uu ka muujinaya maraakiibtii Ruushka uu lahaa oo halkaasi lagu qarxiyey. Isbeddel weyn oo dhanka amniga ayuuna sameeyey Turkiga. Sidoo kale baaritaano xoogan ayaa soconaya oo ku saabsan qaraxyadaasi iyo diyaaradihii loo adeegsaday iyo habka loo bartilmaameysaday maraakiibtii muhiimka ahaa ee Ruushka uu lahaa. Haddaba wadahadallo la doonaya in dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu soo gabagabeeyey ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Trump ayaana wadahadalladaasi garwadeenka ahaa. Inkasta oo wadahadalladaasi meel wanaagsan ay marayaan oo shuruudaha labada dhinac ay soo bandhigayaan aad muddo xogaa sidii hore in laga yara tanaasulayo, haddana waxaa la isweydiiyaa micnaha ku jira hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, hadalkaasi oo ahaa in Ruushka iyo reer Yurub haddii ay isqabtaan waxba aysan reeban doonin, oo waxa uu yidhi yacni hadal u dhigma Ukraine iyo Ruushka Sofiyeetka ayay ka tirsanaayeen. Marka dhinaca kale laga hadlanaya waa kuwo isla dhashay, isdhalay, sidoo kalena aad isugu dhow marka lala barbardhigo reer Yurub, oo wax aan xeerinayno ma lahan buu yidhi. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ka dhigan yahay in Poland iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub qaarkood ay ku jiraan wadamada gaashaanbuurta NATO, oo suuragal ay tahay haddii NATO iyo Ruushka ay dagaalamaan hub nuclear in la isu adeegsan doono. Laakiin Ukraine nuclear weli looma adeegsan, oo waxaa la ogyahay in NATOna aysan ka tirsaneen oo cid u hiilinaysa aanay jirin, iyagana aysan hubkaasi oo kale aysan haysan. Putin hadalkiisa waxaa kaloo loo fasiray inay ka dhigan tahay marka in haddii aan annaga iyo idinka dagaalamayno, jugta annagaa ku horumarayno, madaxyo badan oo nuclearna waan haysanaa, sidaa daraaddeedna meel lagu wada hadlo yacni lama heli doono, oo marxalad la wada hadle xitaa la islama gaari doono, sida Ukraine oo kale ma tihiin oo ha isku soo qaldamina. Haddaba cabsida jirta marka waxay tahay Ruushka iyo reer Yurub inay dagaalami karayaan. Waxaana jira su'aalo iyo daraasado muujinaya suuragalnimada labada dhinac inay dagaalamaan. Ustaad Khaalid Macalim ayaa warbixinta iyo daraasaadka la sameeyey isha soo mariyey oo arrimahani soo koobaya.
Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa jira ra'yi aruurin laga sameeyey dadyowga reer Yurub. Ilaa sideed waddan oo reer Yuruba ayaa ra'yi ururin laga sameeyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd suuragalnimada dagaal dhex mari karaa waddamada reer Yurub iyo waddankaasi Ruushka. Waxaa kalento oo la weydiiyey, waddamada reer Yurub ma iska celin karaan awood ahaan waddankaasi Ruushka? Runtii jawaabaha ay bixiyeen in ka badan 955 qof, jawaabaha ay bixiyeen waa jawaabo aad naxdin u leh, reer Yurubna aysan malaysanaynin, khatar badanna ay ka muuqato. Intooda badan hal jawaab ayay bixiyeen oo ah, haba kala duwanaato percentage-ka ay mid walba aaminsan tahay in waddankeeda lasoo weerari karo, laakiin jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd inay suuragal tahay in Russia iyo reer Yurub at the end of the day ay isdagaali karaan ama ugu dambayn uu dagaal dhex mari karo. Meesha loo digay damleeyahana halkaasi ay tahay. Waxaa kaleentoo naxdin lahayd in dhammaan waddamada reer Yurub muwaadiniinteeda ee laga qaaday aftida ama laga sameeyey, maxaa la yidhaha, ra'yi ururinta oo 1000-ka qof dadka u dhow laga sameeyey, dhammaantood waxay isku raaceen in waddamadooda aysan iska difaaci karin duulaan kaga imaado waddankaasi Ruushka. Haddaba jariidad ka soo baxda waddankaasi Faransiiska ayaa arrintaani qortay.
Jariidadani waxyaabahay leedahay waxaa weeyaan, ra'yi aruurin ayaan samaynay. Ra'yi aruurintan waxaa sameeyey jariidad iyadoo kaashanaysa xarun cilmi baarisa oo Cluster la yidhaahdo, Cluster 17 ayaa la yidhaahdaa. Dadka la waraystay waxa ay dhammaayeen 9553, waxayna ka tirsanaayeen ilaa sagaal waddan. Warbixintani ama ra'yi uruurintani marka hore waxaa soo, markii dambe waxaa soo qortay jariidad laga leeyahay waddankaasi Faransiiska oo la yidhaahdo Le Grand Continent. Jariidadani waxay leedahay 51% dadka reer Yurub waxay aaminsan yihiin in xilli dhow reer Yurub iyo reer Rushiya ay dagaalami karaan oo uu dagaal dhexmari karo. Sagaalka waddan ee la waraystay waxaa ka mid ah Faransa, Jarmalka, Talyaaniga, Spain, Poland, Portugal, Croatia, Belgium iyo Holland. Marka su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa suuragalnimada waddankooda iyo waddankaasi Ruushka inuu dagaal dhex mari karo. Poland ayaa ugu tiro badnayd dadkeeda oo deris la dabcan Poland waxaa ogtihiin inay deris la tahay Belarusia, Belarusiana ay deris la tahay waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay yihiin laba waddan oo xulufo ah oo isdhexmari kara, halka Poland sidoo kalenta ay deris la tahay waddankaasi Ukraine, Ukraine ay deris la tahay waddankaasi Ruushka. 77% dadka reer Poland waxay sheegeen inay suuragal tahay in dagaal dhexmara waddankaasi Poland iyo Russia uu aad u sarreeyo, weliba percentageka uu dagaalkaasi ku dhex mari karo. Faransa dadkeeda waxay sheegeen 54% in ay suuragal tahay in uu dagaal dhex mari karo Faransiiska iyo waddankaasi Ruushka. Dhinacaasi waddankaasi Jarmalka, ra'yi aruurinta la sameeyey oo dadka reer Jarmal la weydiiyey.